Iyadoo isbeddelka iyo horumarka haatan ka jira Soomaaliya ay sii kordhayaan, ayaa waxaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobollo kala duwan ee Maraykanka ah waxa ay wadaan qorshayaal iyo dadaalo kaga qayb qaadanayaan maalgashiga dalka, taasi oo jawaab u ah dhiirigelinta madaxda dowladda Soomaaliya ee ah in qurba joogta Soomaaliyeed ay kaga qayb qaadanayaan horumarka dalkooda. Wafdi isugu jira ganacsato Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedka Jubbaland oo isugu jira xubno wasiiro iyo baarlamaan maamulkaasi oo ku sugan dalka Maraykanka, una horkacayay Cusmaan Xuseen Xaaji Faynuus, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa booqasho waxa ay ku tageen dhulbeereed ku yaala gobolka Minnesota, iyagoo u kuurgalaya sidii beeralayda Maraykanka ay u horumariyeen uguna sameeyeen wax soo saarka dalagyada beeraha. Inta uu socday kormeerkan, mas-uuliyiinta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxa ay kulamo la yeesheen beeralayda gobolkan Minnesota ee dalka Maraykanka, waxayna ay ka wada hadleen in laga kaalmeeyo beeraha Soomaaliya iyo weliba sidii loo horumarin lahaa. Markii uu kormeerkan soo cidlaaday ayaa waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay qaar ka tirsan ganacsatada oo muujiyey baahida loo qabo sidii qurbajoogta Soomaaliyeed ay waqti xaadirkan uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dalka Soomaaliya.
Aan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaan waayo aragnimo fara badan iyo waxbarasho fiican aan ka qaadanay wixii aan aragnay. Waxaan aad u jeedaan waa beero. Waxaan waa gallaydii ka bixi jirtay gobolka Baay iyo gobollada Soomaaliya in badan oo ka mid a. Waa waxa caanka ay ku ahaayeen beeralaydeennu. Waxaa inala tusaya toddobadii beri sida ay nimankan beeraha u beeranayaan. Waxaan waa irrigationkii, biyihii ceelka, ceel riiga ayuu ninkani samaystay, biyihii u waraabinayana waa ka. Innaga iyada oo dhulka in badani ay webiyaal maraan ama laga dhaadheer ay maraan, biyaha kama faa'iidaysano. Waxa aan ugu baaqayaa rugaha ganacsatada, ganacsiga Soomaaliya iyo ganacsatada in ay yareeyaan alaabta iyo badeecada ay dibadda ka soo dhoofinayaan, gaar ahaan cunooyinka dhacay ee dalkeenna iyo dadkeenna waxyeelada ku ah, oo la soo saaro oo loo dhaqaaqo in dalkeenna gudihiisa aynu wax ka soo saaranno.
Khibradihii aan dhulkani ka helnay waa inaan wadankii kula noqono si aan dadkeenna u caawino. Cuntada wadankeena timaadaay waa la wada ogyahay, dibadday ka timaadaa, hadday caano tahay, hadday tahay wax alla wixii loo baahnaa. Waxaan doonaynaa, haddii Ilaahay nafta noo daayo, inaan dadka ku dhiirigelino inay wadankooda wax ka soo saaraan.
Inay dadka Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan oo maanta aan soo aragnay waxa weeye, beer kastoo aynu tagno waxaa iska lahaa generation, shan generation, afar generation, lix generation baa lagu joogay. Annaga aynu orodka iska dayno, aynu iimaansanno waddankeenna. Qof kasta meesha uu waddanka ka taaban kara ha ka taabto oo ha fasho.
Liibaan Xussein, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Minneapolis.